Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii afraad iyo kitaabkeenii Tuxfat lmawduud biaxkaami lmawluud libn lqayim raximah llah. Waxaan ku jirnay baabkii gabdhaha iyo nacaybshaha dadkii jaahiliga ahaa ay gabadh ay necab yihiin inay u dhalato. Soomaalideenna nafteedu ay sida ahaayeen waagii hore, hadda ma oran karo wakhtigan, laakiin waagii hore way ahaayeen xaqiiqada inay necbaayeen gabdhuhu inay u dhashaan. Ayib, marka qisas baan kusoo gudbinaynaa qeybtan raacsan qeybtii hore insha allahu tacaala. Qisada koowaad ee Imaamu Qurtubi raximahullah baa wuxuu warinayaa, uu leeyahay nin dadkii Carbeed ka midabaa gabadh u dhalatay, fahajara albeyt, wuu ka hijrooday gurigiisii, wuxuuna guriga zawjadiisa kale buu iska aaday. Marka ama guriga zawjada kaluu aaday ama meelahaasuuba iska seexan jiro, gurigiibuu ka cararay. Arrintaas zawjadiisiibaa gabay ka tirisay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa baa la odhan jiray Abu Xamza. Abu Xamza markuu sidaa yeelay uu gurigiisa ka cararay inay gabadhi u dhalatay darteed, isagoo maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhi gurigii ag maraya ayaa wuxuu maqlay hooyadii gabadha dhashay oo gabadheedii ciyaarsiinaysa oo u geeraaraysa. Gabay bay marka tirinaysaa cajo badan. Waxay tidhi: maa liabi Xamzata laa ya'tiina ghadbaana anlaa nalida albaniina yadalu fi lbeyti aladii yaliina tallaahi ma kaana dalika fi aydiina bal naxnu kaalardi lizaariciina nunbitu maa qad zarcuuhu fiina wainamaa na'khudu maa uctiina. Waxay tidhi: maxaa ku dhacay Abi Xamse? Noo imaan maayo. Muxuu u xanaaqsan yahay? Ma inaanan wiilal dhalin buu noogu xanaaqay? Wuxuu joogaa guriga nagu dheggan ayuu joogaa. Allah baan ku dhaartay, waxay tihi, arrintaasi gacmaha naga kuma jirto. Annagu hawshuu noogu xanaaqay hawl gacanta noogu jirta ma ah. Waxaan nahay annagu sida ardada iyo dhulka oo marka la beero, hadda dhulku wixii lagu beero unbuu keenaa, laakiin annagu kuma lihin wax naloogu xanaaqo. Numbitu maa qad zarcuuhu, yacni waxaan dhalinaynaa wixii la zarciyey, yacni beertu wixii lagu abuuray baa yimaada, soo ma ah? Annagana wixii Ilaahay nagu khalqay ayaanu dhalaynaa. Wa inamaa na'khudu maa uctina, wixii Ilaahayna siiyey ayaanu qaadanaynaa. Marka gabdhihii sidaasay gabadhaasi ay runtii gabayga ugu tirisay oo ninkaa ugu jawaabay. Qisada kale oo runtii arrintan iyaduna ku saabsan, qofku horta gabdho Ilaahay siiyey iyo akhawaad iyo gabdho walaala ama la dhashay ama u dhalay, Allah subxaanahu watacaala inuu ooga baqo, ixsaanna uu u sameeyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo mariinkooda iyo wax walba ilaa gurigiisa ay ka baxaan oo guri kale uu ku hubsado, waa sida la rabo insha allahu tacaala. Ninbaa marka isagana gabadh buu dhalay. Gabadhiisii ayaa mar zawaajkii iyo guurkii markasta uu nin soo dalbo wuu u diidayay, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Wuxuuna ku dacwoon jiray inuusan ninkani isaga iyada kufu ahaynoo aynan mustawa ahaan ay ka sarreyso, qoys ahaan buu isagu markaa aaminsanaa, isagoo halmaansan aayaddii Rabbi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka xadiidkii rasuulkuna wuxuu ahaa: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Haddii qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin gabadha idinka soo doono hala siiyaa la yidhi, haddii kale fitan baaba suuragala inay meesha iyada ka dhacdo. Marka ninkii nin walba gabadhiisi waa u diiday. Gabadhii waa weynaatay, way weynaatay ilaa ay saacaddii geeridu markii ay timid baa waxay tidhi: aabbahay iigu yeedha. Markii u yimid baa waxay tidhi: qul aamiin, aabba aamiin dheh. Markaasuu yihi: aamiin. Haddana aamiin dheh, aamiin. Haddana aamiin dheh, saddex jeer. Markaasaa waxay tihi: Ilaahay waxaan weydiisanayaa Rabbi subxaanahu watacaala inuu jannada kaa xarimo oo jannadiisa aadan gelin sidaad adduunka iga xarimtay ee nicamtiisii. Maanta miyaan dhimanayaabay tiri, anoon caruur lahayn, anigu ina cidhibtayda waxba ka hadhaynin, aniga oo qorkaan dhinto qof iisoo ducaynaya aanan ka tegaynin. Haddaba dulmigu waa dulumaad maalinta qiyaama, shakaawada iyo sheegashaduna way badan tahay. Haddii gabadha dhinac uu qofku ku naco, dhinacyo badan oo wanaagsan ayay leedahay. Marka qiso kale, gabarh iyadoo ninbaa waxaa jira afar wiil buu dhalay. Marka afar wiil markuu dhalay baa haddana gabar baa u dhalatay.
Gabadhii ayuu aad ula xumaaday, tadaayuq buu galay. Wadamada qaar marka gabadha la guursan xitaa waxaa guurka iyo ninkaas xoolaha ee gabadha qoyskooda bixiya. Marka ninkaas wuxuu dhibsaday culayska meesha ka imaan doona. Maalin maalmaha ka mida buu fiiriyey balakoonkii guriga, wuxuuna rabaa inuu gabadhiisa halkaa ka tuuro. Subxaan Allah, wuxuu iska dhigay wax la ciyaaraya oo balakoonka kula ciyaaraya. Kadibna dhinacyaduu fiiriyey, waxba muu arkaynin, gabadhii meeshuu ka tuuray. Waxaa arkayey oo indhaha saarayay markaa nin hilible ah oo meeshiisii ku jira, qolkiisiibaa u jeeday. Marka ninkiibaa arrintii sheegay oo kashifay oo arrintii iyada ahayd caddeeyey. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Gabadhii inayna dhimanine geed bay ku dhacdaa la yidhi. Kadibna dadkiibaa u yimid oo laantii meesha ku dhacday ka soo qaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii buu ku badbaadiyey. Subxaana Allah, maxaa dhici doona? Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Ninkii waxaa dhacay gabadhii afartii wiil inay shil baabuur ku wada geeriyoodeen. Waa waqti dambe qisadani wadanka Kuwait ayayba gabadhii joogtay, mar dambe oy madaarista ka shaqaynaysay. Marka afartii wiil waa dhinteen. Waxaa soo hadhay gabadhii oo mudarisad ka ah madaarista wadanka Kuwait ku taala, taas oo bishii la arkana u soo dirta aabbaheed iyo hooyadeed, iyaga oo dad waaweynaaday ah ayay iyadu biilka halkaa uga soo dirtaa. Markasoo rumoobi mayso aayaddii Rabbi uu lahaa, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yihi qofkii lagu arsaaqa gabadh, waxaad ogaataan inay ambiyada Ilaahay waxay ahaayeen gabdho ayay dhaleen. Ambiyada Ilaahay gabdhay dhaleen oo inta ugu badanna ay lahaayeen. Marka waa sharaf. Sheekh kale oo Mansuur la yidhaahdaba wuxuu oran jiray, waan jeclahay gabdhahayga, waana waajib in gabdhaha qof kasta, kullu nafsin kariima, ay jeclaato. Shucayb Ilaahay wuxuu uga dhigay khaadim, Muusa baa u khidmaynayay liajli albanaat. Marka gabdhuhu insha Allahu tacaala waxay leeyihiin fawaa'idaa badan. Waxoogaa way naga dheeraatay kiliibkan, waxaan ku soo dari doonaa oon ku khatimi qeybtan qisadii Sheekh Cumar Faaruuq iyo gabdhaha iyo wiilasha inaan isbarbar dhigna insha Allahu tacaala.